وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan joognaa masjidka Tawxiid ee wadanka Denmark, magaalada caasimadda ee Copenhagen. Waxaa muxaadaradii koobaad inoo galay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadarada labaad, insha Allahu tacala, waxay inoo geli doonaa Sheekh Cabdallah Sheekh Xambali. Waxaa muxaadarada cinwaankeedu uu yahay "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa wa atharuhu cala almujtamac", yacni in beriga iyo khayrka laysku kaalmaysto iyo maaragtay saameynta ay ku leedahay bulshada. Waxaan ku wareejinaya, insha Allahu taala, Sheekh Cabdallah Xambali. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran maajuuran biidn illahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ويقول الله جل في علاه: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان إن الله شديد العقاب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhigeenna ha ka dhigo fadhi khayr qaba. Muxaadaradii sheekha qiimaha badnayd dhegeysanan Allah nagu anfaco. Haddii ay laabudda tahay, anugu de sheekha ama dhila mar kale ugu celiya, laakiin sheekhu hoogay hergab hadalkaa yaraha dhibaya. Waxaan wax yar ka odhanayaa insha Allahu mowduuca uu Sheekh Mahdi sheegay oo ah atacaawunu cala albiri iyo wa aatharuhu fi lmujtamac, in khayrka la isu kaashado iyo raadka uu ku leeyahay bulshada. Waxaan u malaynayaa in badan wax waa la maqlaa, waxna waa la sheeg sheegaa. Marka aniga iyo idinkaba insha Allah waxaynu ku heshiinaynaa fadhigeenna fadhi cibaado Allaha ka dhigo, fadhi cibaado Allaha ka dhigo. Marka ama aynu in badan maqallo ama in badane waxaydan ogeyn idinma sheegi doono anugu, laakiin inaynu Ilaahay ugu dhowaanayno oo inta aynu fadhinno ay cibaado tahay, guri Ilaahay aynu ku jirno, Ilaahay aayaadkiisa aynu wada akhrinayno, isdhegaysanayno, intaasaa runtii aan wax loo dhiga lahayn. Marka islaamnimada inaan ka mahad celinno la doonayo, islaamnimada la doonayo inaynu ka run sheegno, waa waddadii ay ambiyadu inoo jeexeen, dacwatu alambiyaa'i calayhim assalaam, ee fariin qaadayaashii Alle jala jalaaluhu. Dacwadooda markii aad u fiirsato ood u kuurgasho, xudunta iyo santaraalka ay ku wareegayso waa saddex arrimood. Saddexda arrimood, midka koowaad waa atacriifu bilmacbuud, Allaha la caabudayo in dadka la baro. Man huwa Allah? Ilaahay waa kuma? Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala in sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo tilmaamihiisa la sheego waa midka koowaad. Waa dantii koowaad ama wadiifadii ambiyada midda ugu mudan weeye. Waxay kale oo xudun u ah dacwat alambiyaa calayhim assalaam in dadka la baro waddadii Ilaahay iyo weygii Ilaahay ku caabudi lahaayeen. Waa tii hadda sheekhu inoo sheegayey oo da salaada subax kama dhigi karno laba ragcadood wey, afar kama dhigi karno, waa suubisna laga yeeli maayo. Sidii Ilaahay uu noogu talagalay waa islaamnimada iyo diinta, marka inay diinta dadka baraan. Waxay kaloo ay ambiyadu dadka bari jireen inay oga digaan maalinta yowmuddiin iyo maalinka la xisaabtami doono oo maalinta qiyaamo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayad buubuu ku sheegay arrinkaas, saddexdaas, saddex geeskaas ama saddexleydaas. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman araada alaakhirata, waa aakhiradii, wa sacaa lahaa sacyahaa, waa diintii iyo shaqadii weeye, camalkii saalixa ahaa, wa huwa mu'minna, waa iimaankii in Ilaahay la barto. Marka islaamnimada ay ambiyadu wadiifatu lambiyaaba ah iyo diimihii ka horreeyey oo islaamka lagu khatimay, Waxay inagu boorinayaan in aynu midowno, in aynu gacmaha isqabsanno, inaynu la dirirno kala tagga iyo kala qoqobnaanta, gobolaysiga, qabyaaladda iyo waxaan firaqa loo yaqaano oo dhan. In la wada jirana oo la iskaashadana waa waddada keliya ee lagu liibaano adduunya aakharaba. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu adkeeyey oo uu dhidibada u aasay tacaawun iyo wuxdo inaysan jiraynin ilaa in xadhigga Ilaahay la qabsado moogiye. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ku dhega dhammaantiin, hana kala tegina buu Alla yidhi. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dadkeenna marka hadda iyo bulshadeenna haddaad u fiirsato, waxyaabaha iska bannaan sida ganacsiga iyo waxyaabo laga yaabo in ay ismigii iyo cudwaankii yihiin, in la isu kaashado iyadoo qaab qabyaalada la isu abaabulayo aad bay u badan tahay. Laakiin middii saxda ahayd ee guusha labada daaroodba ay ku jirtay oo in khayrka iyo samaha la isu kaalmaysto, in badan afka waa laga sheegaa, laakiin way yar tahay, way yar tahay. Marka tacaawunka iyo iskaashiga, isgarabsiga saxda ah ee midho dhalka ah wuxuu ku jiraa can tariiqi addacwa iyo walcamal asaalix fii nashri alcilmi iyo walwacyi annaafic, in dacwada laga wada shaqeeyo, in samaanta la isla faafiyo, in camalka saalixa ah la wada sameeyo. Warkacuu maca alraakiciin wafcaluu lkhayraat wactasimuu. Inta waawuljamaaco ku jirta Qur-aanka waad ogtihiin, ee si jamaaci ah inaynu wax u wada qabsanno uu Alla subxaanahu wa tacaala inugu amrayo. Sidoo kale wuxuu Qur-aanku inoogu yeerayaa iyo diintu waxay inoogu yeeraysaa iskaashiyada kale, isgarabsiga kale ee baatilka ah ee xaggana dadkii fasahaadinaya in lala dagaalamo. Tafaahadii hadda sheekha uu sheegayay, qooqa iyo bardoodanka ka mida, in dadkii la khaldo oo maskaxdooda iyo maankoodaba la khaldo, in nacraat aljaahiliya la kiciyo, in mujtamacii la fasahaadiyo, in karaahiye iyo collaytan la abuuro, in fawdo iyo maaragtay la abuuro. Qur-aanku waa inooga digay oo walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan weeye. Sheekheenna hadda halkan inoo muxaadaraynayey, muxaadarooyinkiisa sanadkii hore iyo sanad ka horreeyey waan u malaynayaa, waa kii inooga sheekeynaya ixsaa'iyaad la sameeyey bulshada Soomaaliyeed, annagoo Islaamka oo dhanba dee uuna wada khusay, laakiin bulshada Soomaaliyeed dadyowga ay ugu daawashada badan tahay waa dadka muusikada iyo fasaadka iyo qabyaaladda iyo isku dirdirka ee maaragtay dadka ku dhex faafiya. Marka waxaa badan in collaytanka iyo cadaawadda iyo dembiga la isu kaalmaysta ayaa aada u badan. Wacdigeennu marka iyo tadkiradeennu waxay ku saabsan tahay war garbahan aynu isqabsanno oo aynu mid noqonno oon kitaabka Ilaahay qabsanno, runna aynu ka sheegno. Waxyaabo fara badan iyo collaytan iyo wax bulshadii kala qoqobayaa jire, kuwaana aynu la dagaalanno oo aynu si fiican oga hor imaanno, oo walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan weeye. Hadday dhici weydo, wattaquu Allah in Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay iska jiro oo iska maarata Alla ka cabsada oo Ilaahay ciqaabtiisuna inay daran tahay ogaada. Waana waxa hadda maanta caalamulislaami ee ka jira weeye oo wada garanaysaan in la yidhaahdo muslimiintu waa hal mid, waa kaljasad alwaaxid la yidhaahdo. Iska daa meer in la yidhaahdo waa hal jir oo kale oo isu danqanaya in la yidhaahdo, xaggana waxaa weeye gaalkiina lagu soo dhoweeyey intaasoo trilyoon, dadkii muslimiintana guryaha lagu duminayo oo xuduudihii laga xidhay iyadoo gaal la raalli gelinayo. Marka waxaasoo dhan waa ciqaab bulshada haysata weeye, laguna ciqaabayo fogaanshaha ay ka fogaadeen waddada Alle iyo Weygii qaab nololeedkii ugu talagalay inay u noolaadaan. Ilahay wuxuu inoo dardaarmay, inaguna dhiiri geliyey inaynu isu naseexayno xaqa, inaynu isu garabsanno, inaan isu dardaaranno khayrka, in aynu camalka saalixa wada samayno. Suurado badan buu Ilahay noogu sheegay, laakiin suurad yar oynu wada xifdisannahay, Ilahay wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacala, isagoo looga qaateena oo isagoo dhaaranin inaan rumaysanno ay waajib tahay, yuu dhaar ku daray Rabbi jala jalaaluhu. Wuxuuna yidhi insaanka asha ku jirta waa istiqraaqiya, jinsul insaan, cid ka baxsan ma jirto. Insaan oo dhan, ina aadan oo dhan khasaaruu ku sugan yahay ilaa afar sifo ciddii laga helay ma ogiye. Waa suurad marka aada u weyn oo Qur'aanka suuradaha ugu gaagaabanba ah, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kulmiyey usuulu sacaadati waannajaax, wixii lagu badbaadi lahaa iyo tiirarkeedii, waddooyinkii lagu badbaadi lahaa buu Alla ku aruuriyey suuraddan, ilaa uu Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah uu ka yidhaahdo: low maa anzala Allahu xujatan calaa khalqihi ilaa hadihi suurati lakafathum. Hadduusan Ilaahay xujo iyo deliil kaleba aanu soo dejin lahayn suuraddan ma ogiye, way ku fillaan lahayd. Iyada oo yar suuraddan ayay haddanana sifaat alkhayri oo dhan ayay kulansatay, manhajkii xaqana way caddaysay. Afar qodob wayna ku soo ururisay, afar qodob ayayna ku soo ururisay oo ah ila aladiina aamanuu. Khasaaraha waxaa ka badbaadaya ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, ay aamanuu billaahi xaqa aliimaan, si dhaba Ilahay u rumaysan yihiin, iimaankoodu waa run, waa xaqiiqo weeye. Iimaankaasna waa waxaa weeye alasaas alladii yubna calayhi xayaatu linsaan. Iimaankaas iyo caqiidadaasayna wax walba ku dul dhismaan. Camalka xitaa lafsadiisa iimaankaasuu ku xidhan yahay. Camal aan iimaan lahayn waa buraya, daalo deeg iyo hal bacaad lagu lisay buu noqonaya. Marka iimaan run ah kuwa lagu helay, kuwa laga helay way badbaadayaan. Laba, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, ay tabaquu iimaanahum cala ardi alwaaqic. Wixii gudaha ooga jiray ay qalbiga ka ictiqaadsanaayeen ayay baratig u bedeleen oy camal u bedeleen. Salaaddii bay la yimaadeen, soonkii runtii bay la yimaadeen, ixsaankii, tacaawunkii cala alkhayri iyo walbiri bay la yimaadeen. Camalkii jamaaciga ahaa bay wada qabteen. Kuwo kala tagtagsan ma ahee, waa kuwo urursan weeye. Sifada saddexaad waxaa weye watawaasow bilxaqi, xaqay isu dardaarmeenoo barkood barka kale ayuu xaqa u sheegaa. Muslimku, walaalayaal, laa yaciishu linafsihi. Almuslim iimaankiisu uu dhab yahay laa yaciishu linafsihi faqad. Naftaada mas-uuliyad baa kaa saaran, reerkaada mas-uuliyad baa kaa saaran, shaqadaada mas-uuliyad baa kaa saaran, laakiin muslimka iimaanka dhabka a leh, alwalaa walbaraana ay daacad ka tahay, laa yaciishu linafsihi faqad, bal dariskii buu caawiyaa, jaaliyadiisuu caawiyaa, mujtamaciisuu caawiyaa, dariskiisuu caawiyaa. Kan wax yaqaana kana wax aqoonin buu wax baraa. Midka khaflada ku jira ma cambaareeyee, xaquu u sheegaahoo waa xusuusiyaa. Midka wax haystana, midka dhibaataysanna ka dhibaatadaasi faydi kara ayaa caawiya. Marka muslimnimadu waa saas. Watawaasow bilxaqna macnaheedu waa saas. Watawaasow bisabrina waxaa weeye mar haddaad xadhigga Ilaahay qabsato, aadna ku walaalowdaan, garhkiinna waaweyn iyo cumaamadihiinna iyo na la arko, waxaa weeye shaytaan iyo shayaaiin ulinsi waljinni baa idinla dagaalami. Markaas waxaad u baahan tihiin adoo naftaada Ilaahay ka magangelaya sharteeda iyo waxa aan samaynaya shartooda oo dhan ka magangelaya, sharta shayaaiin ulinsi waljinni adoo Ilaahay ka magangelaya, haddana watawaasow bisabri, sabrkay isu dardaarmaan, way isdhiiri geliyaan, isma niyad jebiyaan. Hadda xaalkeenna marka waa sidee? Soomaalidu ma isdhiiri gelisaa mase way isniyad jebisaa? Waxaa weeye dhallinyaradeenii waxyaabaha su-aalaha qaar markay ku weydiiyaan oo dadka waaweyn ay samaynayaan, waxaa weeye wax maangala ma aha. Way iska keen ixtiraamayaan, way iska keen dhegaysanayaan, inaan waalidkood nahay bay og yihiin, laakiin su'aalaha adag bay mararka qaar dhallinyaradeenina weydiinayaan. Marka muslimka markuu kuu yimaado, ay kulmaan, ay isu yimaadaan, inay isdhiiri geliyaan oo ka wax qabtay la yidhaahdo jazaaka Allahu khayran, Well done, si wanaagsan baad wax u qabatay, in la isdhiirigeliyo. Midka xoogay wax ka qaldan yihiinna gacanta lasoo qabto ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Marka watawaasow bisabrina waa istimraariyadii. Hal maalin oo muxaadaro la dhagaysta maaha, laakiin in la daa'imo. Walaalayaal, ina tacaawuna cala albiri waalkhayr oo maslaxada caamka ahna ma aha masaalixda shaksiga ah iyo nin walba inuu qumanihiisa qoorta ugu jiro. Hadda mararka qaar dadku markay sheekaysanayaan, mid walba gobolkuu ka yimid iyo macluumaadka uu hayo, mararka qaar masdarulmacluumaad baaba inaga fakadayba oo inaga lumay. Marka inuu qofku qumanihiisa qoorta ugu jiro mee siduu Ilaahay sheegay, sidii maslaxada guud ay ku jirto, sidii badbaadada ay ku jirto, sida nabadgelyada adduun iyo aakharaba ay ku jirto iyo badbaadada adduun iyo aakharo in aynu ku walaalowno ayuu Islaamku inoogu yeedhay. Waana inaynu wax wada qabannaa. Acmaalu lbiri, wanaagga acmaashiisa, aayadda ajmacu aayatin oo koobtay waa aayadda waxaa weeye laysa albiru. Waa idinku dul akrinaya un. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wixii la qabanayay oo dhan bay ayaddaa soo koobtay. Waa aayat lislaam, aayat ddiin bay culimmadu qaar yidhaahdaan. Marka aayaddan iyadaa way waxa la qabanayo oo dhan, oo waxa Ilaahayna leeyahay wanaaggu ma aha inaad bari iyo galbeed u jeesataan. Mar bari baa loo tukan jiray, marna galbeed. Wanaaggu ma aha jihada u tukanayso, Allihii ku amray dhankaa u jeeso inaad aaminsan tahay weeye. Waa iimaanka runta ah, waa kaa. Waa in maalinta qiyaamo la rumeeyaa, malaa'igta la rumeeyaa, kutubta la rumeeyaa, nabiyada la rumeeyaa. Xoolihii aad soo shaqaysatay eed ku soo dhididayna inaad dadka muslimiinta uga xoolo goyso weeye, oo aad masaajidda wax ka siiso, oo aad masaakiinta wax ka siiso, oo aad qaraabada wax ka siiso, agoonta aad ka warhayso, masaakiinta aad dhaqaalayso, socotada inaad tigidhka u goyso weeye, inaad martigeliso weeye. In la kala dhuunto ma aha, in la kala dhuunto ma aha. Qofka ibnu sabiilka xaq buu kugu leeyahay. Wabna sabiil, zakadaa ku baxda, zakada ayaa ku baxda. Wasaa'iliina wa fi riqaab, qofka deymaysan iyo addoonka iyo waxaasna in la qoor furto weeye. Waaqaama asalaata waaata azakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i waaldara waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu waulaa'ika hum almuttaquun. Xarunta acmaalu lbirina waa almasaajid, masaajid, masaajidda weeye. Masaajiddii marka haddayba deymaysan yihiin oo korontadoodii la isu haysto, xaggana aynu ku xiiqnay watacaawanuu cala albiri waataqwa, xaalkeenu see noqonaya? Waxaa weeye guryaha aynu meelaha ka dhidhisanayna iyo kuwa aynu degannahay, sida aynu ihtimaam u siinayno si ka daran inaynu masaajidda Ilaahay ihtimaam u siino ayaa la doonaya. Walaalayaal, dadka muslimiinta waa kaljasad alwaaxid. Xadiidka nabiga siduu uu sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Xadiidkuna shaykheenkaa soo saaray. Dadka muslimiinta waa sidaas. Faashir iyo Suudaan waxa ka dhacaya waa inaan ka danqannaa. Gaza waxa ka dhacayo waa in laga danqadaa, waa inaad ka walwashaa, waa inaad yani aad iyo aad Suudaan waxa ka dhacayo ay kugu wen yihiin wey, Soomaaliya waxa ka dhacaya. Bal ee dadka muslimiinta meel kastoy joogaanba dhibaatada haysata waxaa weeye kaljasad alwaaxid weeye. Iimaankiibaa dareenkaa keenaya. Haddii aan aadan dareemin oo aadan dan ka lahayn, waxaa weeye xaalkaadu iimaankaadii baan sidii saxda ah aan ahayn weeye. Bal islaamnimadu waxay ina bartay oo nabiga uu macallin inoogu yahay wax kasta oo keenaya in la isnaco in laga fogaado. Waxaa Ilahay wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu, war ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isjaajuusina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tadaabaruu, ha isu maaragtay dhabar jeedinina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, ganacsi uu walaalkaa ku jira ha u dabamarin, shay uu gorgoriyey walaalkaa ha u dabamarin, khatiibadda ama gabadha uu doonay ninka walaalkaa ah ha u dhowaanin, maxaa yeele qalbigiisay dhaawacaysaa. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaaltinimadii baa lagu xidhay, Ilaahay baana amray Oo walaalo noqdana yidhi almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Haye, walaaltinimada maa bitsudadi macnaheedu waa maxay? Muslimku waa muslimka walaalkii. Waxaa weeye laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, maalinka u baahan yahay garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu. Soomaaliya dhegeysa, ma xaqiro, waa inan gumeed ma dhaho, waa nasab dhiban ma dhaho, waa caynkan ma dhaho, waan ka anaa kaa gobsan ma dhaho. Walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahunaa, meesha wax laga dareemana waa halkan uu yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam, intuu saddex jeer laabta tilmaamaybu wuxuu yidhi attaqwa haahunaa, bixasbi imri'i min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka shar waxaa ugu filan iyo dhibaato inuu walaalkiisa muslimka u xaqiro. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Muslimka muslim, dhammaan muslimiinta dhiiggooda xaaraan buu kaa yahay, xoolahoodana xaaraan bay kaa yihiin, cirdigooda iyo nasabkooda. Haye, Soomaaliya iyo reer Daarfoor waa dadka ugu qur-aanka badan adduunka, waa dadka ugu qur-aanka badan dunida oo dhan. Waxa ka dhacayana waad aragtaan. Innagu waxaynu isku samaynayna waaynu ognahay. Haye, dadkeenni da'yarteenni markayna weydiiyaan muslimiin baan nahay, kullu lmuslimi cala almuslim xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu, maxaa se inaga ah? Haye, waxaa laga yaabaa annaga masaajid baan joognaa oo muxaadaraan dhegaysanayna, maxaa inaga khuseeya waxa in la yidhahda? Xaggeen jirnay markii waxay dhacayeen? Maynu intaynu cumaamada wada cad qaadanno aynu dad kala dhex galno oon digri salaanka ku qaadno oon salliga nabiga ku qaadno kala jooga dhahno? Waxaa weeye fasaadka qalbiga markuu u bato oo qalbigu uu bukoodo oo uu fasahaado, qabyaaladda nacraat aljaahiliyana wuu ka faa'iidaysanaya, social media wuu ka faa'iidaysanaya shaytaanku. Dadkiibaa marka colaad lagu dhex xurinayaa. Haddaan dacwadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aysan xaggan soconinna, dadku way kala dhimanayaan, laa shaka fi dalik. Waxaad sawirataa xamaamkaada oo ay laba tuuba ku taallo, midna ay biyo nadiifa kugu soo saydhayso, midna ay wasakh iyo dac iyo maaragtay dhoobo ay kugu soo saydhayso. Middan dhoobada hadday badan tahay ee wasakhdee dacda hadday badan tahay, biyo yarna ay dhibic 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 kuu leeyihiin oo hal maalin oo bishiiba mar muxaadaro la dhegaysto, hal kilib yar meesha laga dhegaysto, xitaa markaad keligaa tahay, inta mobilka la salsalaaxayo dadka qabyaaladii waxaan ka sheekaynaya la dhegaysanayo iyo inta aad wacdi iyo aayad qur-aan iyo xikmad dhegaysanayso, kee badan? Waxaa weeye xaqiiqada. Marka waxaa weeye haddii aanan khayrka la isu kaalmaysanin, qofka uusan is ilaalinin, aan maaragtay la isu yeerin, aan masaajidda Ilaahay lagu midoobin, aan kitaabka Ilaahay lagu midoobin, wax badan baa khaldamaya. Walaalayaal, in khayrka la isu kaalmaysto, isu kaalmaysiga, isgarabsiga wanaagsan waa dacwada Ilaahay, waa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, waa ummadda in la hagaajiyo, waa inay dadku noo tiro kooban yihiin. War imisaa salaada tukata, imisaan maaragtay masaajid ka timaada, imisaa maaragtay wax ka khaldan yihiin, imisaa fogaatay. Inaynu saas noqonno oon ogaano in waxaa keliya lagu midoobi karo ay khayrkaasoo la isugu yeera ay tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can almunkari wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta lab iyo dhadigba barkood barka kale xigte iyo xigaale iyo sokeeye isu yihiin, barkood barka kale waxay u yihiin gacal bay u yihiin. Haye, oo maxay qabtaan? Afka ma aha, waa is ognahay, feeraha iga ogow, reer hebel baan isla nahay ma aha. Waxaa weeye ya'muruuna bilmacruufi, mu'minnimadii baa keenaysa, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, samaanta ayay dadka faraan oy faafiyaan kana qayb qaataan, xumaantana way reebaan, salaadana way oogaan, zakadana way bixiyaan, Aliya rasuulkiisana way ateecaan. Soo diinteenniba intaa ma aha. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisan. Culimmadu siinkaasay ka hadlaan, sayarxamuhum Allah ayaa balaaqada ku jirta iyo faa'idada ku jirta aan la soo koobi karin. Ulaa'ika kuwa sayarxamuhum Allah, shaqadu inay adag tahay ulaa'ika laga dhadhaminaya. In aad soo kacdo adoo hurda aad soo kacdood xoolahaadii qaar ka soo qaadood wakhtigaadii qaar ka geysa, ulaa'ika sayarxamuhum Allah in Allaha casiizun xakiim. Ilahay wuxuu u diyaariyey jannooyin. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Sinfi kale oo kuwaa ka soo horjeedaa jira cagsigooda Oo sharu khalqillaahi ah waa munaafiqiinta. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Munaafiqnimadana meeshan kuma qorna, waa sifo, waa sifo weeye, isku tuurtuurna ma aha, laakiin waa sifo ay dad qofku yeelanayo. Iimaankuna waa sifo, nifaaquna waa sifo. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Haye, iyagana barkood barka kaley ka yihiin, way isleeyihiin iyaguna, siday muslimiintu isu lahaayeen ayay kuwana isleeyihiin. Oo maxay sameeyaan marka? Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Waa caks. Samaantana dadkay faraan, xumaantana way reebaan. Xumaan lamaba tusa iyagu, xumaanta ayaa shaqo u ah. Haye, wayaqbiduuna aydiyahum, nasu llaha fanasiyahum, ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Muxuu Ilahay u diyaariyey? Wacad allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walkufaara naara jahannam buu Alla u diyaariyey, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan, hiya xasbuhum walcanahum allahu walahum cadaabun muqiim bay leeyihiin. Marka kuwaasna waa sharu khalqi illaahi, waa sharu khalqi illaahi, oo iyaguna cagsiga mu'miniinta weeye. Qolo walbana Ilahay wuxuu noo sheegay meesha ay ku dambayn doonto, oo munaafiqiinta iyo gaaladan inay naar ku dambayn doonaan, mu'miniintana jannaatu cadn inay ku dambayn doonaan. Ilaahay subxaana wa tacala mu'miniinta nagu daree. Dadku marka waa laba nooc, walaalayaal, waa laba nooc. Qofka ibni aadamka waa laba nooco laa haalitha lahu aan lahayn. Labadaa nooc laa haalitha lahumaa weeye. Kow, mid qof waa saalix muslix, isagu waa hagaagsan yahay. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Isaguna waa hagaagsan yahay, bulshadiina waa hagaajinaya. U fiirso, inaa iimaankaadu halkaa joogo oo aad salaatuleylka tukato, ood qur-aanka isbuuc ku dhammayso, ood cid kaa sadaqa badan aysan jirin, ood baarun liwaalidayka aad tahay, oo aad gurigaada iyo tarbiyada carruurtaada ka adkaato, waa saalix baa tahay, adaa hagaagay. Laakiin waa inaad muslix noqotaa. Haddaadan muslix noqonin, kii wax hagaajinayey atacaawanu cala albiri kamaadan qayb qaadanin. Adigan wanaaggan aad samaysayna aduu kugu egyahay ee uma tilaabin bulshada inteeda kale. Wabitaali watacaawanuu cala albiri waataqwa ma soo gelaysid. Marka khayrka oo laysu kaalmaysto wuxuu ku imanayaa qofku inuu saalix noqdo, muslixna noqdo. Qaybta kale waa faasid waana mufsid. Qofka kale, nooca kale waxaa weeye waa faasid isagu waana mufsid. Isaga horta wuu fasahaadsan yahay, dadkana wuu fasahaadinayaa. Marka dadna shartay ee khayrkay muftaax u yihiin, shartana way xidhaan. Waa labo, waa furo laba af leh. Khayrkana wuu furaa, shartana wuu furaa. Meesha waxaad ka garanaysaa xadiidka nabiga, aniga khayr un baan ka shaqayn keliya kuguma filla, waa inaad shartiina aad damisaa. Marka miftaaxun lilkhayri miqlaaqun lishari waa inaad noqotaa. Khayrkana inaad furto, shartana aad maaragtay aad xidho ayaa la doonayaa. Waxaana marka liibaanay sida xadiidka nabiga uu sheegay sal allah alay slam, ina min annaasi mafaatiixun lilkhayri maqaaliqun lishari. Dadka fatuuba liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi, wawaylun liman jacala allahu mafaatiixa ashari calaa yadayhi. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday kuwa un sharta ka shaqeeya ee hadalkay yidhaahdaan iyo kiliibkay faafiyaan iyo waxa ay ku qowlaan albaabada jahannamo isaga iyo bulshadiiba u furaya, walciyaadu billah. Waxaa liibaanay kan hadal uu yidhi, kelmad uu meel ka yidhi, ama